Dhammaan asxaabtii waa salaamantii meel walbaa joogtaan, maalin talaado wanaagsan. Maanta waxa waaye waxaa masraxa saaran waxa waaye lajamada Hodan Online, magaceeda saddexan, qabiilka ay ka tahay Ciise iyo meesha ku barbaartay, meesha ku dhala, taariikhdeeda. Ingiriiska waxa waaye waxaa keenay ninka oo marxuumka dhinta, Allah u naxariisto, jannatus Allah siiyo, asaga kasoo waday Dirdhaba keenay Ingiriiska. Waxa waaye kadibna Ibrahim waatay guursatay. Barnaamijkaas ku faahfaahiyay. Naagtan waa waxa waaye naagta hadda loo badinayo inay mataqaana Ibrahim isku haystaan. Mataqaana waxa horta maanta taariikha dhacday, maxaa yeelay labadan qisada Hodan waa wadaa. Labadan waxa waaye waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Mataqaana waxa waaye taariikhda noo galay 2025-ka ah. Maxay taariikhda noo galeen? Taariikhda waxay noogu galeen, heesna waa qaadi doonaa. Taariikhda waxay noogu galeen, mataqaanaa, maqli jirteen burcadbadeed, burcadnimeed waa labadan gabdhood, waa laba gabdhood burcadnimeed. Waxay ayadoo gabar Majaarteena Cali Salemaana Cali Kartoon iyo ayadoo gabar Ciise ah oo waxa waaye waaweynka ah inay mataqaanaa isku haystaan nin laangaab ah. Waxa waaye taariikhday gashay. Laba gabdhood oo laandheero nin laangaab isku haystaan. Surre laangaab waay. Surre Etoobiya marka la joogo, marka Soomaaliya la joogo, Surre Dir laangaab waay. Wax weligiisna xukun ma qabanin, weligiisna waxa waaye ra'iisul wasaare ama madaxweyne ma noqon, laakiin Ciise madaxweyne uu soo noqday, hogaamiye. Cali Saleymaanna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda waxa waaye awooday Puntland kuleeyihiin oo dowladda Maxamed Siyaad Barre madax iyo waxa waaye hantiy lahaayeen. Marka waxa waaye horta nasiib daraa ku dhacday labadan gabdhood. Waxay ku faanayaan maanta nin laangaab ay ku faanayaan. Taariikhda horta anaga waa qoraynaa, laakiin hadda heesaan ku bilaabayna marka. Oo heestan waxa waaye Hodana loogu talagalay. Hantimaal, hantimaal ninkii helo xananaysa waaye, hogaciisa mahure. Hodan Online, adigaa habaaway, adigaa hungooway. Maxaa kuu geeyey marka horeba nin naag u qabay? Waxabaarana ku hele hoorhoorka eegu haystee, hurda dheeraad hurdaysay, habaasku ku qaaday, hoogga adaa ciishoode. Hodan Online aa heebihayse ka hari weyse. Maanta Hodan Online waa ku haysataa. Dhawaasoo dhawaada. Hodan yaa waay? Hodan magaceeda waxaa la lahaa Hodan Cumar Buux. Buux waxaa la baxo Ciisaa la baxo oo waxa waaye magacooda waaye. Hodan Cumar Buux waa gabar Soomaaliya. Soomaali waxay ka tahay Ciise, Ciise waxay ka tahay Wardiiq, Wardiiq waxay tahay Taladuway ka tahay. Waxa waaye jufadan oo ay ka dhalatay Hodan oo mataqaanaa waxaa Wardiiq waxa waaye Ciisaha ugaasida waaye, ugaasida dadka la ixtiraamo waxa waaye waaweynka waaye. Horta ay ka dhalatay gabadhan waxa waaye gabar reer Dirdhaba waaye. Dirdhab ay ku dhalatay, Dirdhab ay ku barbaartay, kusoo weynaatay. Waa from Dirdhaba to UK waaye. Ninkeeda hore, Allah u naxariisto marxuumka, waxa waaye Ciise waaye, in adeerkeeda waaye. Ninkaasaa mataqaanaa waxa waaye Ingiriiska keenay. Marka waxaan ka xumahay inay Hodan intay live soo gasho. Hodanay, adina takaa gunnimo iyo bahdilnimay ku tahay in nin Surre oo laangaab inaad ku faanta dhahda in adeerkay waaye, anay gabar laandheeraan ahay. Waxaa in adeer kula ah laandheere, laandheer dhalaa, Allah u naxariistay marxuumka, inaad ku faanto maanta weli gabar u haysaa, ninkaas inaad ku faanto waay. Fiiri, ninkaas in adeerka ah, ninkaas Ingiriis ku keen, ninkaas abaal ku gal adiga. Waa inaa xustaa, waa inaa u duceysaa mar walba aad sujuudayso. Waa aaminsanahay inaad u duceyso, laakiin waa inaad usii duceysaa, waa inaad aad xoolo u qashaa oo mataqaanaa waxa waaye u duceysaa. Waan aaminsanahay inaad u duceyso xaajigaaga hore, laakiin waxaan ka wadaa waa in fiiro gaara waa inaad u yeelata xaajigaaga hore. Ninkaas abaal ku gala adiga. Ninkan naaguu soo dayacay, ilmuhu ka soo dhalay, wax faa'iido u leeyahay ma jirta. Waa nin naago badan waaye, haddana naagtaasoo shukaansadaa oo mataqaanaa wuxuu rabaa inuu guursado, confirm waaye, arrintaas waa socotaa. Waxa waaye intaa meel soo fadhiisato ha ku faanin, waxaas ceeb waa, waxaas ha ku faanin, Ibrahim ha ku faanin, ku faan marxuumka, ku faan almiina. Taas ada sharaf ku ah, taasaa gobonimo ku ah. Abaalna ninkaasa ku galay. Ibrahim abaal kuma gelin, Ibrahim waxba kuma siin Ibrahim. Ninkaasa abaal ku gala adiga oo Dirdhaba kaasoo wada Ingiriis ku keena. Fiiri oo mataqaan maanta nolosha ku jirto, Ilaahay ka suko, marxuumkaasa abaal ku leh. Annagaa runta wejigii kaa saarayno, qisooyin dadaa ka sheekeynaysaa maanta, aday kaashasantaa maanta. Hodan Online la dhahaa maye, Hodan Online aa lagu dhahaa. Ha, Hodan Cumar Buux aa lagu dhahaa. Ha, waxa waaye walaala gabadh horta gabadhaas waaye ninka marxuumka waxa u dhashay wiilii gabar, Allah u naxariisto. Dadka marka shakiyaa galay gabadhan ninka inay dishaa loo malaynaya, waa tii suuq la soo geliyey, laakiin been waaye. Tii Allah u imaaday, gabadhan shaqo kuma lahan, ninkeeda way jecleed. Mataqaanaa sababta dadka shaki galana waxa waaye mataqaanaa 4 bilood gabadha inay sugto waaye, mataqaanaa asaayada markuu ninka ka dhinto. Hodan 4 bilood, 5 bil iyo xoogaa kadib Ibraahim ay guursatay, aroosay haddana dhigatay. Fiiri, Macnaha hadda haddii ahaa leedahay aroos gagaabe ah, waxbay ahaa leed mugta aroos waa aragtay oo fanaaniin ka heesaayo. Hadda gabar oo nin ka dhintay 6 bilood looma malaynayn, dadka shakiyaa galay. Waxaa la war naagtan maxaa dhahay, ninka ma jecleen miya? Ninka dhan oo Dirdhaba ka soo waday oo Ingiriis ka keenay, see ku dhacday inay mataqaana aroos dhigato, ay ayadana ay farxdo, ninkan isku dhajiso? See ku dhacday? Waa su'aal dadka isweyd ilaa hadda dadka way isweydiinayaan. Wallahi xitaa qabiilkaas ka dhaaf, Ciise ka dhalatay oo reer Dirdhaba iyo Jabuuti ah yaaban. Waxay dhahaan gabadh maxaa fudeed ka qaaday, maxay tahay? Waxa waaye gabadhga asayda 4 bilood kadib way iska deji kartaa, ninka yarta way guursan kartaa, sax waaye, diintu way bannaan tahay 4 bilood kadib. Laakiin 6 bil kadib aroos weyn oo waxay dhigatay oo kaala arago, hadda naag ninka dhinta uma ekay naagta, waxay dadka shakiyaa galay. Taasaa keentay marka Hodan fudeedkan waa u dhalatay, Hodan fudeedkan u dhalatay. Jabuuti Dirdhaba markay joogtay saasay ahayd. Jidka markay maraysaan ku dhahay dhagaxaanay waxay ku tuuri jirtay meelaha taqaanaa canjeelada daafida Oromadii ay isdagaali jireen. Hodan fudeedkan waa u dhalatay. Ha, marka gabar reer Itoobiyaanka dhaqankan leh, ha, dadka canjeera hilib ceriinay soo cuneen dadkan. Ha, qofka hadduu dhinto jikir yalam jikir yalam hore ka soconayaan. Ha, ishii hore ka soconayaan. Naxdin naxdin iyo waxaa ku dhaha marxuuma kaa dhintay, waxaas dhankaas malaha Itoobiyaanka. Gabadha horta dhaqankaas dhaqanka Itoobiyaanka ay leedahay. Taas marka waxay keentay 5 bil iyo xoogaaba ninkii oo dhintay meed eh, ninkeeda oo ilmaha ka dhalay oo keenay waay fiiri dhag nin kale guursatay. Maxuma guur maxuma aroos oo hadda waxaas leedahay Ibrahim ayada 2 sano ma isii qaanin is leedahay. Horta Hodan qof noocaas waaye. Gabadhan baarisaan ku wadnaa, waxa waaye in xiriir waa ka dhexeeya Ibrahim iyo ayada, run waaye, laakiin inuu qabo inuu qabin gadaalan kasoo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.